Daawadayaal, meel kastaa ku sugantihiin, aad baan idiin salaamaya, khayr badanna waa idiin rajaynayaaye. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub iyo channelkeena Ayatiin Drama TV. Meel kastaa ku sugantihiinna madaxa noo saaran tihiin. Waxaan doonayaa ka hadalaa arrin yaroo kooban oo ku saabsan runtii arrimo maalmihii u dambeeyay baraha bulshada aad la isula dhex marayay oo xagga social mediaha iyo waxyaabaha kusoo kordhaya. Ha uguma badnaato arrinta Miss World oo aynu ka hadli doono xaaladeeda u dambeysay iyo siyaabaha loo badinayo in loo afduubtay oo aynu in yar ka taaban doono. Marka hore, intaynan xaaladda Miss World, inanta loo yaqaano ee reer Muqdisho ee tiktokarada ah ee Nairobi kasoo kici Muqdisho lagu afduubay, intaynan xaaladeedii iyo warbixinteedii u dambeysay aynaan u gelin, marka hore aynu waxoogaa iska nidhaahno arrimaha social media muddooyinka u dambeeya wareegayay. Sidaynu ognahay, muddooyinka u dambeeya waxa soo batay aaladda loo yaqaano TikTok. TikTok waxay noqotay aalad runtii ay si weyn bulshada ugu taxan tahay, laakiin marka laga la eego dhinaca kale ah khatar ballaaran oo bulshada guud ahaanba dul hoganaysa. Arrintaas khatar ballaaran oo bulshada dul hoganaysa, gaar ahaana haweenka iyo dadka wax magaratada ay noqdeen meel ay si weyn ugu ambadeen. Meesha qofkii taga, Sheikh iyo Shariif warniga waa marka Ilaahay haddii wadaad wax wacdiyaya soo galo amarullaahi, waxa arkaysa maanta ba isagoo jaasaya. Bal qisadan iyo nasladan iyo lama aragtan Ilahay baa isku dhaarsheega. Haddii wadaad masaajidka ka admaashlaha wax wacdi oo maanta uu wacdi soo geliyo oo uu 2 cisho markuu joogo views helo oo waxoogaa la daawado, toddobaad kadib waxaad arkaysaa ninkii qaawan. Dhammaan haweenkii Soomaalida maryaha dhigtay, dhaqano xunxun baa lagu soo gudbiyey, hablihii baa maryaha la baxay. Halkaasa waxaan ku uri dhaqano aynaan fasiri karayn baa ka socda. Taa markaas waxay digniin u tahay runtii maalin walba waxaynu daawanaynaa inan Soomaaliyeed oo ooyeysa, inan Soomaaliyeed oo muuqaal laga hayo, inan Soomaaliyeed oo caynkana. Dhibaatadii mushkiladda ugu badanna waxaa aaminsanahay inay qeyb ka yihiin laftirkooda dumar. Marka aaladda TikTok waa aalad dhibaato badan. Maalin walba heblaayo ooyeysan daawanaa, maalin walba helwaayo cabanaysan daawanaa. Dee waxa meyd maxaa u sido kaa la sii sida baa layaa u dambeeyey, maxaa meyd u dambeeyey kaa la sii sido. Shalay baynu ogeyn oo heblaayo cabanaysa, maantaynu ognahay oo heblaayo kala cabanaysaa. Horta marka koowaad, inan yahay, talada aan hablaa hayo waxa weeye: kow, war isticmaalka baraha bulshadu ee aad sidaan u isticmaalaysaan runtii khatar mooyaane faa'iidadii ma soo wado. Qabsada. Inan kastoo tiktokarada, inan kastoo views hesho baraha bulshada keep going la yidhaahdo, waxa u dambaysa un inay problem caga la sii gasho, cadow aanay iskaga celin karaynin, bulsho nacaba gacanta u gasho, dadqal iyo ninbaasay barato, balaayagajin ay faraa la gasho. Inan yahay kuma wacnoto. Marka hore haddii magac la helo iyo views la helo, darajo la gaadhayo ay sharaf haweenka u leeyihiin, Ilaahayna abuuray baa subxaana watacaala u banayn lahaa. Marka lagu asturay ee gurigana joog lagu yidhi ee lagu karaameeyey, Ilaahay ugama xoogaal badnid darajadaada iyo noloshaada fiican bada ku jirto. Walaashada muslimadda ah, waxaa kuu khayr badan asturnaanta iyo inaad ku koobnaato waxyaabaha diintu inoo banayso. TikTok iyo aaladaha maryaha la dhiganayo ma aha wax noloshaada qurxinaya. Waa waana guud. Intaas hablaha u dhaafi mayno, intaasaynu hablaha leenahay. Waxaanu leenahay halkii Ilaahay ku talagalay kusoo noqda, sharafta iyo karaamadii baa yeelanaysaan. Hablaha la hadlaynaana inan kastoona daawanaysa maaha, waa inta dhibaatada runtii intay gamcooda ku doonteen maanta caqabadeedii maalaya ama inta ku fikiraysa inay gaadhaan weeye. Inan kastoo tiktokarada waxaan u dirayaa baaq ah inaad ka dheeraato ama aad ka taxadirto waxyaabaha runtii hadhow toolo noloshaada caqabada ku noqonaya. Muuqaal qaawan aad soo duubto, bari iyo naasa aad ruxdo, darajo ku gaari maysid. Anaa kula taasa liq. Marka intaa kaga nimaadno, dhibaatada labaad waxa iskala ragga. Inana isma qaawiso, inana maryaha lama baxdo. Hadday maryaha la baxday isqaawisay, nin bay isu qaawisay. Hadday muuqaal duubtoo dirtay, nin bay u dirtay. Problemka iyo dhibaatada waxa qayb ka ah niman yahow ragga waxa loo yaqaano qayb ka mida wey. Hacoogii, nacaskii, sagagirkii, madhoodhigii, mayeedhaankii, wax magaratadii, indhabeelkii, doqonkii, sagagirkii, malooligii, dhaandhaankii, dabshaankii, mayeedhaankii, irmaaneeyihii, waxaas oo dhan baa bara bulsho soo galay. Waxaasoo dhan baa youtuber iyo tiktoker noqday. Waxaasoo dhan baa lacag yeeshay. Dabeetana dumarkuna garh ma leeyahay, nin ma yahay ayay moodayaan, laakiin maaha. Nin kasta hadduu garh leeyahay macnaha maaha inuu nin yahay. Dhibaatada ugu badanna qayb bay ka yihin.
Ragga Soomaaliyeed maanta raganimadii iyo sharaftii iyo cirdigii iyo karaamadii wixiiba qayb ka mid a ayaa lumisay. Taasina waxay sababtay in dhawaaqyada badan ee dumarka iyo waxaan ku wax magaratada kasoo yeedhaya ay iyagu sabab u yihiin, iyagu hee sabab u yihiin. Inanina ma fidnowda haddaan rag fidnaynin. Waxaan u baaqayaa hablaha Soomaaliyeed inaanay ragga u wada arkin wada raggu oo gar ma leeyahay nin ma yahay maaha. Ee waxa weeye adeeray gacaliso dee waxaa jira nacas iyo haco iyo dhaandhaan iyo seegar iyo waxaan ku uri dabshaan iyo waxaan ku uri neef iyo neef neef loo waayey iyo xoolo iyo wax ciidda ka badan. Haddaad wada moodayso adaa ku dagan, ka taxadir cidda noloshaada qayb ka noqonaysa. Sharafta iyo karaamada noloshaada inay yahay adaa ka mas-uulad, karaamada qoyskiina iyo sharaftiina adaa ka mas-uula. Wax aad isu geysatay waxaanayna ku iman maayaan. Waxaad isu geysato naftaada u geysatay waxaanay ku iman maayaan. Ka taxadir. Inaan ragow, inaan ragow, raganimo waxa weeye sharaf. Nina ma jeclayn walaashii muuqaal qaawan ama foolxun laga faafiyo. Nina ma jeclayn walaashii baraha bulshada dhex wareegto. Maxaad u jeceshahay inay kaloo walaashaaya inaad inta ile ku samayso? War raganimadaa kusoo noqon. War dhacalaa baahi ku yaalla, raganimadaa kusoo noqon. War ha laga dheeraado waxyaabaha falalka anshaxa ka baxsan ee naxdinta iyo argagaxa iyo bahalnimada ah. Maanta waxaa la marayaa in muuqaalada haweenka laga ganacsado meelaha qaar. Subxaan Allah, oo wax laga naxo runti, laga argagaxo, oo muuqaalada waxyaaba aan macno runtii nolosha qarib mooyaan aan faa'iido lahayn. Intaas waa tala guud iyo waana guud. Inanta Miss World la dhahdo ayaynu kasoo noqonaynaa. Inantaas reer Nairobi ahayd, tiktokerad bay ahayd, laakiin waxay tiktokerada runtii baraha bulshada muuqaaladoodu u badan yihiin dhinaca magaranaysa haay haay aan wanaagsanayn. Ilaahay ay soo hadayay subxaana watacaala iyadii inta lamidka aba. Laakiin Miss World laba qodob baa loo badinaya afduubkeeda. Laba qodob ayaa afduubkeeda loo badinaya. Qodobka koowaad waxa weeye, kow, in faamilkeeda oo ay muddo badan shaashadaa kaga hadashay qeybta aabaheed oo aanay isku fiicnayn, oo ay meelaha qaar muuqaala ku sheegtay aabaheed dadka inay ku tahay wuu geeriyooday. Marka dadka qaar waxay leeyihiin faamilkeeda oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa afduubay si ay dhaqan celin u kaxeeyaan baa layidhi. Marka taas waa aragti dadka qaar baa gudbinaya, laakiin naguma xaqiijin karno. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee waxaa laleeyahay Miss World waxaa loo afduubay inantaa tiktokaradii reer Nairobi ee Muqdisho soo gaadhay ee reer dawaan Soomaaliyeed laakiin Nairobi kasoo kici tintay. Qodobka labaad waxaa laleeyahay waxaa loo afduubay oo loo haystaa baa laleeyahay muuqaaladii Queen Canab ayaa laleeyahay iyadaa faafisay. Markaa dhalinyaro is abaabushay oo siyaabo kale u xidhiidhinaya baa afduubtay bay leeyihiin. Labadaa arrin ayaa kasoo kordhay oo laleeyahay labadaa qodobba mid ahaanuun loo afduubay. Dadka qaar waxay leeyihiin waalidkeed baa kaxeeyey, meesha loo yaqaanay bay geeyeen ceelasha biyaha, halkaasoo ku yaalo dugsi dhaqan celin oo ku yaalo ayaa la geeyey si anshaxii iyo dhaqankii loogu soo dabaalo, oo waalidkeed iyo faamilkeeda afduubtay bay leeyihiin laamaha sirdoonka iyagoo adeegsanaya. Dadka qaarra waxay leeyihiin inantaas hore muuqaalada laga faafiyey ayaa waxay aaminsan tahay in gacanta muuqaaladu ka baxeen Miss World ay tahay ee muuqaalada Queen Canab faafisay. Sidaa daraaddeed ayaa waxay leeyihiin waxaa loo afduubay aano iyo tixraac looga haysto in muuqaaladaasi ay qayb ka ahayd Miss World. Si kastay haataba inagu ma xaqiijin karno, laakiin war jiraaba cakaaru iman. Waa dhacdo ku cusub runtii dhagaha Soomaalida afduubka noocan oo kale ahi. Hadduu faamilkeed yahay waa wanaag ay ceshanayaan oo leeyahay dhaqan celin bay u dirayaan, walow xorriyad ka qaadista qofka noocaas aan aaminsanayn inaan wax badan ka bedelin. Waa aragtida odhanaysa waalidkeeda afduubto dhaqan celin u samaynaya oo geynaya meel lagu dhaqan celiyo. Aragtida odhanaysa waa aragti suurtagal ah oo dee inantu dee saaxiibo badan iyo baraha bulshada waxa ku yeelatay followers fara badan. Runtii muuqaalada ay gudubtaana waa muuqaalo runtii dadka qaarkood ay dhibsan karaan mararka qaar. Marka taa waalidkeeda waxaa laga yaabaa ama ehelkeeda qayb kamid inay dhibsadaan oo ay falka noocana samayn karaan. Inkastoo qofka xorriyadda saa looga qaadaanay wacnayn oo la jujubaa, laakiin ay wacantay qofka inaad aragti ahaan bedesho. Aragtida labaad ee odhanaysa inan taasaa ka dambaysana iyana waa aragti jirto youtuberada qaar baahinaya. Innagu waxaanu leenahay midna ma raaci karo, laakiin war jiraaba cakaaruu iman, warkuna waa iska caddaanayaa. Meel kasta ku sugan tahay inantaas wayna Soomaaliyeed. Waxaynu u rajaynaynaa badbaado, sharaf iyo karaamadeeda dhowrsanaata. Waxaynu u rajaynaynaa war dhagaheena farxad geliya inuu kasoo baxo saacadaha soo socda. Runtii youtuberada iyo dadkan warlaliska haysta ee baraha bulshada warka sii dahayaan siyaabo kala duwan bay u tabinayaan, walow qaarkood dee dad ay yihiin dee hay bartaa u dhacay oo views ku raadinaya, laakiin xaqiiqada dhabta ay leeyahay lama oga. Cid ka soo saartay warna ma jirto.
Cid arrinkaa wax teeraaca ka haysana ma jirto, cid ka hadashana ma jirto. Miss World waxaan rajaynaynaa in nolol ku sugan tahay, nabad qabna ay ku soo bixi doonto, warkeeduna saacadaha soo socda insha Allahu tacaala baraha bulshada soo geli doono oo war laga heli doono. Meel kasta joogtay nabadgelya ayaan rajaynaa, waa u ducaynaynaa. Guud ahaan ba intaa waxaan kusoo koobeyna barnaamijkeenii koobnaa ugu talagalay inaynu kaga hadallo arrimaha todobaadii u dambeeyey baraha bulshada aadka u dhex mareysanayay iyo afduubka inanta tiktokarada caanka ah Miss World. Guud ahaan ba intaas kusoo gabagabeyna barnaamijkeena. Tan iyo inta barnaamijka kan lamida ku kulmi doono, waa anigoo idin leh hadaad ku cusubtahay muuqaalka subscribe, like iyo share, haddii kalena commentka noogu soo qor oo noo dhiirigeli si aanu hore usii soconno, marbana aanu waxyaabo kala duwan u wadaagno oo channelka nagu wadaagno. Tan iyo barnaamijka lamid ku kulmi doono, waa anigoo leh isma dhaafno, isma weyno, isma seegne, inagu inaga isu ahaanay. Nabaday.